Muddooyinkuu dambeeyeyba iyadoo dibuhabayn ballaarin iyo casriyeynba lagu samaynayey gudaha madaarka diyaaradaha ee Burco, ayaa waxaa maanta garoonkaasi soo gaadhay mid ka mida diyaaradaha kaargooga ee laga leeyahay dalka Kenya. Diyaaraddaasi oo ahayd diyaarad xajmi ahaan ballaadhan ayaa markii ay diyaaraddaasi soo gaadhay garoonka diyaaradaha waxaa halkaasi ku qaabilay maamulka iyo mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee Burco. Ayaga waxaa taagan maamulaha madaarka diyaaradaha ee Burco, Cabdirasaaq Nuur Caraale. Bal Cabdirasaaq, soo dhowow, bal ka warran diyaaraddan maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee Burco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Arrintan maanta waa arrintii aanu baryahanba wadnay intii sanadkanba in diyaaradu ka haadaan airportka Burco International Airport, kaasoo u diyaarsan maanta diyaarad kasta oo marwaxad leh, caddigii doonto ha la egaato oo ama ha keento cargo ama passengerba. Diyaar waxaanu nahay inaan diyaaradaha soo dhaweyno. Diyaaradahana dadka waxaanu sheegaynaa ina Burco Airport u furan yahay, ay yimaadaan cid kasta oo diyaarad wadata. Waxaanu kaloo dhow sheegaynaa in diyaaradu ay u furan tahay airportka Burco, wax allaale wixii sharci u haystana aanu soo dhaweynayno. Arrintaasina waxay ku suurto gashay siyaasadda maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo suurtogeliyey maareeyaha hay'adda duulista hawada Cumar Sayid. Aad iyo aad baana uga mahad celinaya maareeyaha iyo shaqadaa uu ka qabtay airportka Burco.
Dhinacayga waxaa taagan kabtankii waday diyaaraddan maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Burco, Kabtan Cabdimaalig Axmed. Soo dhowow bal Cabdimaalig, bal ka warran garoonka Burco maanta.
Maasha Allah, garoonka aad buu u fiican yahay, hadda nagu soo horeysa, laakiin waa soo laaban doonaa insha Allah markasta.
Waay Cabdimaalig, ma markii kugu horreysay garoonka aad timaadaa mise marar hore waa u timaadaa?
Maanta nagu horeysa hadda. Jomo Kenyatta ka imaanay.
Waa saxa, markaad eegto garoonkan kolley waxa laga yaaba garoono kaloo dalka inaad timaadeen, garoonkan bal ka warran.
Garoonka maasha Allah aad buu u fiican yahay, marka si fiican uu dhisan yahay, alxamdulilah.
Sheekeeye, maadaama tay guddoomiye guddiga dibudhiska madaarka, inta badanna aad sheegtay inay qayb weyn qurbajooggu ka qaateen, ugu dambeyntii qurbajoogga Somaliland fariintaada halkan uga diraysaa maxay tahay?
Waxa weeye qurbajooguna waa kala sii kala jecelahay Maraykan iyo Yurub, weliba dalka Ingiriiska la yidhaaho. Waydan aragtaan diyaaradii waa soo fadhiisanayaan, kuwo badanoo kalena waanu sugaynaa, wuu shaqaynayaa, dhismihiina weli waanu wadnaa, hagaajintii waanu wadnaa. Dee waydan aragtaan lacagtiina inay shaqaynayso, hantidii aad investmentkii aad dalkiina soo gashateen waa shaqaynaya, aad buu u shaqaynayaa. La'aantiina airportkaasi maanta maba furnaadeen.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco.